Qofku yidhi alla ii bari inaa dhibaato i haysata iga qaado, ujuuro ma uga qaadan kartaa? Qofkaase ballanqaad lacag ma kuu samayn karaa abaalmarin ahaan? Masaladani waa masale Fiqi oo cinda alfuqahaa'i waxay caan iyo mashhuur ku tahay ereyga la yidhaahdo aljacaalatu cala adducaa, in qofka wax loo qadaro waxaasaa qofka ii duceeya la siinayaa. Jacaalada iyo ijaarada labada aad bay isu shabahaan, saa darteed marar badan labada baabay isku xigtay fuqahadu ka dhigaan. Haddii waxa la qabanayo wax la garanayo oo aad wixii adigu qofka ku wareejin karta uu yahayna baabul ijaaru gala. Haddii camalka la qabanaya uusan xadidnayn nacfina laga sugayana amaan la wareejin karinna jacaala la yidhahdaa. Jacaaladu waa baadida, ninkii baadidaa ii soo hela waxaasaan siinaya. Waliman jaa bihi ximlu baciirin waaye, qofkii suwaacii la waayey, suuskii la waayey keena, awr muggii oo raashinaya baa la siinayaa qofkii keena. Qof gaarana ma aha. Jacaaladu qof gaarana way noqon kartaa, iyo hebelow haddaad intaha ii keento waxaasaan ku siinayaa. Saa darteed mas'aladan ducadu, haddaad ii ducaysa waxaasaan ku siinayaa, way banneeyeen fuqahadeenu. Laba mas'alana tusaale ay ugu soo qaataan oy ducada shardi uga dhigaan oy dhahaan iyagu ma asaxayaan, laakiin ducadaa wax lagu qaadan karaa. Midda koowaadii waxay dhahaan qur-aanka qofka loo akhriyo, haddii aad dad intaad u yeedha ama qof la heshiiso, qof dhintay inuu qur-aan u akhriyo aad kula heshiisa ma bannaana, sababtoo akhriska ajirkiisa qofka aqriyey baa iska leh, adigan la heshiiyena ma lihid, qofka uu akhriya loo akhriya dhintayna ma lihid. Allaahumma markii uu sameeyo inuu ilaahay baryo oo yidhahdo ilaahayow thawaabkaygii waan hadiyeeyey hebel u aqbal ama hebel si inuu yidhahdo, taana waa ducadii. Saase waxay dhaheen mutaakhiriintii fuqahada shaaficiyadu, qof qur-aan u akhri haddii qof lagula heshiinayo ujuuro lagu kala qaadanayo, horta waa baabuljacaala, jacaala cala ducaa'i wey. Waxayna ansaxaysaa hadday ku jira shardi ah inuu duceeyo ilaahay baryo thawaabkeeda inuu siiyo. Dabcan dee ducadu way gaadha meydka, haddaan wax ducada hor istaagoo kale qofku uusan samayn. Masalada labaad ay ku keenaanna waxay ahayd ziyaarada amaakinta barakaysan, masaajidka nabiga inaad ziyaarato ama ziyaaratu qabri nabiy sida uu leeyahay Maawardi fi lxaawi alkabiir iyo Nawawi fi sharxi lmuhadab majmuuca iyo baabulxaj markuu ka hadlaya dhexdiisa, waxay dhaheen iyadana ijaara laguma qaadan karo, waayo waa camal cibaado iyo qurbaa oo haddii aad sidii sharciga ahayd u samayso ajirkeeda adigii sameeyaa helaya. Laakiin inaad u ducayso hadday shardi tahay inaad maqaam ugu soo ducayso kacbada agteeda iyo maqaamka ama miisaabka meesha la yidhahda kacbada xajarul aswadka iyo albaabka u dhexaysa, ama rawdada aad ugu soo ducayso, ama meel mucayana inaad ugu soo ducayso ziyaaro sharciga loo tago inaad tagto una soo ducayso, waa inaad qur-aan akhrido una ducaysadii oo kaleeto way. Masalabada masala ugu mashhuursan masaa'ilka ay keenaan, laakiin guud ahaan waxay yidhahdeen masalatu aljacaala cala ducaa weeyalo ducadii in la aqbalay in kale aan war loo haynin, laakiin karaanka aadamaha intaas ah, camaashana waxaa lagu ujuura qaataa wixii la kari karo. Saas darteed mas'aladaasi waa masalatu aljacaala cala adducaa. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaah ee qoladii ninka inta martiyeen laga seexday, ninka ugaaska u ahaa la qaniinay, wax kasta lagu sameeyo xanuunkii ka dami waayey u yimid, ilan waxaa lagu akhriya ma haysaan? Waxay yidhahdeen haa. Abu Saciid yaa yidhi haa. Waxay yidhahdeen dee kaale noogu akhriya, midinku akhriyana dheheen, annaga martibaan waa naga seexateene, dee naga iibsada, ducaa liman ishtaraa weye, naga iibsada wey, naga iibsada. Markaas waxay dheheen haye. Waxaa lagu heshiiyey ari sodomeeye ah hadduu ninka caafimaado. Halkanna waxay ahayd jacaala cala shifaa. Saa darteed qofka in lagula galay heshiis ujrana ku noqdo qofka inuu caafimaado, ayadana waa mas'alo jacaala ninka tabiibka waa lagula heshiin karaa bay yidhaahdeen. Oo xadiidka Abi Saciid Alkhudri wuxuu ahaa jacaalo lagu sameeyey cala shifaa, ninka inuu caafimaado. Akhriska keliya ay faatixada ku akhriyeen Kumayna helin ariga. Markii ku akhriyeenna u caafimaaday, haduusan caafimaadeen xoolo lama siiyeen. Heshiisku wuxuu ahaa sidaas, nabiguna waa tasxiixiyey heshiiskoodii. Hadal baab waxaa soo gala min baabi alfaa'ida. Soomaalida waxay aqoon jirtay rabbi tuugmi iyo khalaaway aqoon jirtay. Reer baa dhibaato ku dhacaysa, carruurta ka dhammaanaysa, xoolaha ka dhammaanaysa, wadaad baa loo yeedhaya, waxaa leeyahay waxbaan ku siinaynaa, noo khalaawe, noo allabari. Wadaadkii meel buu tegayaa, halkaasuu joogayaa, wuu soomayaa, salaaduu tukanayaa, qur-aan buu akhrinayaa habeen iyo maalin. Ilaahay buu reerka u baryayaa balada inuu ka qaado, ubadka u badiyo, dadka u badiyo. Marar badan dee duca wakhtiyo badan la akhriyo, ilahay ikhlaas haddii lagu baryo, way dhacdaa inuu aqbalo. Reero badan oo saas oo kaleeta kadib ilaahay ku tarmeen oo xoolahoodii bateen baa waxay ka taariikheeyaan khalwadii Sheekh Hebel baan saa ku noqonnay. Marka duca iyo allabari iyo khalaaweyn ama reer ama qof loo khalaaweeyo waa ducada iyo allabarigaa iyo aljacaala cala ducaai, baabkaas weeye. Marka hadal baab uu bannaan yahay cinda fuqahaina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.